Xukuumadda dalka Sierra Leone warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la karantiimay magaalo, sidoo kale gobol aada u ballaaran oo ay ku nool yihiin in ka badan 1,200,000 oo ruux oo reer Sierra Leone ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii deegaanada looga shakiyey in ay dad fara badani ay qabaan cudurka Ebola virus, iyadoo ay dadkaasi markaa la sheegay in goobaha magaalada iyo gobolada lagu xayiray haatan ay karantiinka ay saartay xukuumadda wadanka Sierra Leone. Dalka Sierra Leone ayaa wuxuu kamid yahay saddexda dal ee haatan uu cudurka Ebola virus uu dhibaatooyinka fara badan uu ku keenay, iyadoo dadkan haatan la karantiimana ay noqonayso taariikh abid markii ugu horeysay dal uu intaas oo qof hal mar uu goob uu ku karantiimo. Karantiinkan amaba xayiraada lagu soo rogay 1,200,000 ee qof ayaa waxay u dhigan tahay in aanay deegaanada aanay ka baxayn, islamarkaana ciidamada milatarigu ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii isku taxaluujisa markaa inay kasoo baxdo gobolka Sierra Leone ee ay ku noolyihiin 1,200,000 ee karantiinka haatan la saaray ee looga baqayo cudurka Ebola virus.